New Bolis naf lama joogto, waan ognahay. Dhalinyaro yaroo ayagaba run ahaantii moraal ahaan aad u hooseeyo oo iska jooga un meesha bariiska iska cuna oo aad u bahdilan baa jooga. Marka anigu maanta waxaan aaminsanahay 500 oo wiil hadday baxay inay maalmo Jigjiga ku qabsan lahayd. Karshaba Etoobiya nooma hesheen, ayagii baa way safuufay.
Tadaas isla gobolka Shabeelle intaynaa ka bixin, Axmedow, warshado waaweyn baa laga dhagax dhigay gobolka Shabeelle oo laleeyahay qeyb shidaalka lagu safeyn doonaa, qeybna waxaa laga soo saari, waxaa lagu waxayn doonaa siidhka laga soo saari doonaa beeraha. Taas iyada lafteedu maxay ahayd? Maalin dhawitood sanad guurida Jimciyadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya aad ka hadlaysan, waxaa sheegtay inay shaqaalaha warshada ka shaqeeya oo dhan uusan ku jirin hal qof oo Soomaali ah.
Meeshaas hadday dadkan xaqlayowga ururka ONLF uu la wareego oo ay dhallinyaradan bilaa baagamuudada ee Cali Khuuriya fafadhidee $70 sugaysa ay dagaalamaan, ay naf isku yeelaan, waxaan aaminsanahay 50 sano gudahood in adduunyada nalooga soo taariibi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayna mudane Axmed Qaasim oo kamid ah haldoorka dhalinyarada Ogaadeenya. Axmed, hadduu Alluha awoodda la ogolaado, daqiiqadaha nagu soo foodle waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda deegaanka Soomaalidu maanta ku sugan yahay iyo say tahay khayraadka deegaanka Soomaalida, Oromada kusoo qulqulaysa deegaanka Soomaalida, wax soo saarka deegaanka Soomaalidu siduu yahay. Intaasoo dhan ayaan kula faguri doonaa waraysigeenan. Waxaada nagala socotaan Wakaalada Wararka Ogaadeenya. Axmed, kusoo dhowo Wakaalada Wararka Ogaadeenya.
Mandhowe Cabdullahi, waad mahadsantahay.
Axmed, waan kaaga mahad celinaya inaad maanta waraysiga naga aqbasho. Sharaf ayay tahay inaan waraysigan kaa qaadno. Axmed, bal maanta xaaladda deegaanka Soomaalidu waa sidee?
Xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya dhammaanba maanta waad aragtaan. Maalin maanta aan ka fursad badan nahay oon haddana ka khatar badan nahay maba jirtaan u dhihi karaa intaan jirayba. Fursadda waad arkaysaa, nimanka Etoobiya lahaa innagaba xoogga nagu keenay, Absiiniyadii, Tigrayga iyo Axmaaradii, yaa maanta xataa iyagii baa la duqaynaya, iyagii baa dhulka saa u siqeeyo, iyagii baa dagaalamaya. Oromadii xataa dalka xukuntay oo elifteedii yaa maalin walba dagaalamaysa oo xabad waxay ku ridaysa garan maaye, qoryaha Itoobiyaanku saa u furanaysa ciidamadii militariga. Marka berri miiska markii la yimaado in Cagjar iyo xukuumaddiisa oo aad ogtahay lacagahay ku bixiyaan Abiyii nagala hadla, wax dadka shacabka unbaa dadka madax u haysta, kor madax loogama yaqaano, wax micnaana kama leh. Albaabadaa laga soo xidhan miiska masiirka laga wada hadlayo. Ninkii dagaalamayey ee wax iska celiyey ee warankiisa, maxaa la ninaan warankaa u gelin weedhaadu ma marto. Nimanka warankooda galow baa hadduu Abiyi xataa sii joogo ama xukuumad cusub timaado, nimankan baa wax la weydiin oo la dhihi maxaad rabtaan, waxay rabaanna la siin. Marka maanta inagu inaanu dhinaceenna wax uun, innagii waan kala daadsannahay, ciidan nooma maqno, cid Etoobiya maanta ka tashanayso war Etoobiya waad aragtaane seen wax yeelaa oo xataa shirar iskugu imaanaysa male. Dadka maanta ugu awooda badan ee dadka Soomaaliyeed ayba fiirinayaan ee xukumo waa nimankaad aragtee lacag intay bacaha ku guraan oo siyaasiyiinta Oromada Addis Ababa fadhiyo u geeriye Abiyii nagala hadlale, aan kursiga un fadhino, aan ka doodaynin war Dirdhaba see lagu yeeshay, aan ka doodaynin Mooyaale Soomaali baale. Dooday fadhiyaan waxaa la isku haystaa, rag baa Addis Ababa isku haysta, waa Fifineye, waa Addis Ababa, Axmaaraaliyo waa caasimadda Oromada. Ayagu labada dhinac bay la kala safan yihiin, siiba dhinaca Oromada ay u sacabeynayaan. Diridhaba iyo Mooyaale iyo Jigjigadan aad arkaysa inay TV-ga ugu weynaa Oromada lagu soo qoro Jigjiga annagaan ay dhaheen iyo kamaba hadlayaan, ayagu kursigaa unbaa wacad. Marka deegaanka Soomaalidu khatar badan buu ku sugan yahay, fursada badanna maanta wuu haystaa hadduu ka faa'iidaysanayo weyaan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waynu ogeyn deegaankeenu wuxuu ahaa meelaha qulqulutooyinka ugu badan ka dhacaan ama halgan hubay ama halgankii hubaysnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama jabhadihii ka horreeyeyba ay kusoo jireen. Wuxuu ahaa meelaha Etoobiya inta badan laga holciyo. Etoobiya hadda ayadiibaa isku mashquulsan. Maanta dadkeenu fursad intee lag bay u haystaan inay mar kale halgan hubaysan inay intay wajahaan ay Etoobiya iska xoreeyaan oo guumeysiga ay iska dulqaadaan?
Niyahow, markii xilligii hore maalinkii Goday la baxayay 80-meeyadii.
90-meeyadii waqtigii la baxayay.
Sano ka hor adu xilligii jabhaddu baxaysay iyo xilliyadii hadda la dagaalamayay, anu haddii wax liiga weydiin lahaa xilligaas, qoryaha hala dhigaan dhihi lahaa, hal xabad ayaa la ridi, hal qof ayuuna duurka gelin, waayo waxaa la dagaalamayna de Etoobiya, East Africaba dowladaha ugu awooda badan talabaad mise saddexaad bay ahayd. Reer galbeedku way wateen. Wadarkii Soomaaliyada xorta ah Yaa intii lacaga saa lagu sidaayay baa lalahaa orday oo madaxweynihii idinka wada Soomaaliya geeya. Way midaysneen. Waxaan maanta is afuufaya, waxaan maanta dagaalamaya ee Faanada iyo Oromada maaragta maynaba jooginba deegaanka. Marka annaga aanu ceelasha gubaynayn.
TPLF na ayada haysatay waddanka.
TPLF ayadaaba haysatayba. Nimankan maanta la kari laaya, dharoonta lala dhacayo, maalinkaas intay dagaalami waayeen bay meesha ka tageen, qurbahan bay kasoo hadali jireen. Annagana ceelasha dheer baanu qabanayna. Horta awoodda Etoobiya oo xilligaa halkaa maraysa khalad baan u arkay in xilligaa dadka saa aada loo dagaalameen. Yan waxaan aragnay samayn. Bal maanta haddaan baxno maxaad maray? Maanta dee cid noo imaanba male. Ina Cagjar iyo New Boolister meesha maraysa waad ogtoo, waxbaba lagaga sheegi maayo. Waxaan u aaminsanahay qaar baa wuxuu ku leeyahay dharoon baana lala dhici. Dharoonta haddaan qaran jaqood ka galo xagee igu arkay dharoonta? Ma Tigrayga iyo Axmaarada lala dhicilaaye ee maalin walba bebta lagu haya waxbaba ka dilin. Maad aragtay waxa meyd fara badaanoo meel yaal? Ayagii unbaa siqayo laleeyahay way soo galeen, Addis Ababa bay kusii dhow yihiin, wayna socdaan hadda, lug bay ku galeen. Cirka haddii cid wax lagaga qaadayo, wadanka adduunka ugu awooda badnaaya Maraykanka yaa Iiraan wax kaga qaadi lahaa. Marka cir Etoobiya maanta waxba nagama qaadeen. New Bolis naf lama joogto, waan ognahay. Dhalinyaro yar oo ayagaba run ahaantii moraal ahaan aad u hooseeyo oo iska jooga un meesha bariiska iska cuna oo aad u bahdilan baa jooga. Marka anigu maanta waxaan aaminsanahay 500 oo wiil hadday baxay inay maalmo Jigjiga ku qabsan lahayd. Karshaba Etoobiya nooma hesheen, ayagii baa way afuufay.
Waayo, sababtoo ah ciidanka militariga joogana waa Oromo, Oromona waa dad iska beer qodatada. Inta badan waxaa la sheegaa dadku hadday beer qodato yihiin inay iska yihiin dad nabadda jecel.
Dhibka jiraa wuxuu yahayba ciidankii militariga Etoobiya dagaalami jira ma jiro. Dadka askarigu sidiisa wuxuu ku dagaalamaa fikrad, meel ay u socdaan iyo meel adugu dhow hadday xabada tiraadaba. Nimankan aad moodo un sida adhigi niman waxaad moodaa meel xamaali ka ahayo lasoo abriga askarba meel ma moodi suu badata. Ma kula tahay waxaa in la qabtay saacado?
Hadda waxaan arkaynay Faane iyo TPLF siday u qaqabanaysa militariga wixii oo raxan raxan ah.
Waa niman la qasbayo, waa derbi jiifkii, waa dadkii iska masaakiinta ee jidadka joogay oo qoryo loo dhibo, ayagu mushaarka uu fiirsanayay. Dee xabad soo dhacaysa nin wuxuu ku dhimaynaya aan garanayn, xabad xabad ka horgeyn maayo, gacmahan bay taagayaan. Marka Etoobiya maanta hadday xataa military noo soo dirto, hub un bay noo keeni mooyeen, waxba naga qaadi mayso.
Aynu usoo noqono deegaanka. Axmedow, maanta deegaankeenu inta badan deegaanka Soomaalida waxay sheegaan qolyaha xukuumadda joogta in 8-daa sano in nabad la helay, in horumar fiican la sameeyey, in goobo dalxiisya la sameeyey, in wadooyin qurqurux badan la sameeyey, in wax soo saarka beeraha kor loo qaaday. Tion mar kastaba aynu haddana ognahay markay abaar dhacdo in la dhihi dadkii waa biyo la-aan, waa biyo la-aan, waa cunno la-aan. Markuu roob yimaadana in la dhihi dadkii fatahaaday la waxaynayaan. Bal arrintaas maxaa sababay is leedahay in marra fatahaad laga cawdo, marra abaar laga cawdo, haddana ay leeyihiin xukuumaddii horumar fiican iyo wax fiican baan qabanay?
Yow, horta nimankan meesha jooga anu marka qaar ba waxaa is dhahay waxaan xagee u cararayaan? Waxaad moodaa uu niman intay orod kusoo galeen guri lacag ka buuxda layidhi booba oo sii carara kasii dhexbax. Waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd ee deegaanka, hal qof oo xabad ku ridaya mar waa nabad deegaanku. Cid haysata maad arag, cid ku daba dhegan maad arag. Ayagii da qofkii Facebooker iyo qofkii TikToker ee hadlaan intii la qabto yaa waxaa la gelinayaa xabsiyo bareefaada. Cid kale oo maanta haysa xukuumadda amala xukuumaddan ayaan darideedu wixii la rabay in lagu faantamo waxaa ka bay ku faantamaysaa. Shabeelley iyo laami yaroo Jigjiga laga dhisay iyo laamida Goday laga dhisay, maaragtay afarta wadda. Hor dadku si ay u fahmaan Oromada iyo Axmaarada iyo nimankan dagaalamaya degmooyinkoodii Yoocaale, Qallaafo, Lagahidda, Dhanaan oo kale ahaa yaa wax horta wadooyinka laga dhisay, wax federaal ka yimid bay. Annagana intii kale la boobay yaa Jigjiga laga dhisay. Meesha Shabeelleyna nin baaba lacaga lagu siiyey Oromood arkaysa maalin dhaweyt inay Addis Ababa qolyahan hanti dhowrka qaranka ay soo bandhigayeen ay lahaayeen ninkan lacagan inaba caadiyan buu deegaanka Soomaalida kasoo dhacay. Marka waxay sheeganayaan waa uun mashruucyo dhaan dabangaallo waxba ka jirin. Inaan waxba ka jirin waxaad ku garanaysaa. Aan ku laabto dhibaatada ugu weyn ee deegaanka haysata, siiba gobolka anu aan ka imid ee Shabeelle. Ha kala reebin Feerfeer, Mustaxiil, Qalaafo, Goday, Beer Caano, Abaaqarow, labadoodaba Imey Galbeed iyo Imey Bari, labada Imey ilaa Waangay. Anugu reer Shabeelle anaga hore waan sheegay beeraha saanu u beeranayno kii lacag yar haystay. Horta dhibaatada ugu weyn dadka haysta maanta fuustada shidaalka inaan meesha dowlada ka jiro. Adduunyada markuu dagaalku dhacayso $90 ma marin litrkii, hadda maanta $270 yay fuustadii ka maraysaa meeshan Goday.
Fuustadii $270. Adduunku markuu isku holac beeree Xurmus kanaal iyo kanaalada dhanaan la xidhay iyo fuustadu $90 maraysa. Waa dowlad la-aan, ganacsato aan dadkan u turaynin baa gacanta ku haysta. Marka waxay ahayd dowladdan hadday run sheegi oo 8-daa sano dadka wax annagaa dhihi lahayn dowladdu waxaasay qabato taageeri leh. Anigu dowladda iskama haysano maamulka meesha jooga. Kow, dhibaatada World Bankiyaa ka dambeeya. Mar allaantii markii dadkii beeraha usoo go-een ee webigu soo jebiyo horee Shabeellaan ah ee xataa ka miskiinkan shidaalka helaynin uu banka cidlada iska miigaysan lahaa, yaa waxaa imaan helicopter iyo baabuur waaweyin oo bigi feefka iyo bujuq iyo geleydii aniga ii baxaysa ay tif ka tahay. Markaasaa leeya geleydii waa dhaata, waa la qaybay. War anaaba soo gooyay, ma ii kahaysaan, anaa dadkan ka iibsanay oo geleydii waatan an maxaa ku daalay? Maya, USAID baa ku qoran horta bahashaas.
Ama ayaga laga gato dadkan wax beeranaya.
Beeraley waxaa laga keenay Ukraine, yaa lacagta la siiyey. Beeraley dowlado leh oo dad hantiilayo, dad jecel oo dadka inuu dadkoodii yahay og yaa gacanta ku haya. Marka lacagtii USAID iyo wixii laga keenay baa nimankaa loo geynaya. Waxaa leeyahay kuwa Afrikaan oo webigii iyo wixii oo dhan haysto inkaari ku dhacday yaanu lagu haysanaayoo diidannahay inay ilbaxaan oo beeraha galaan oo waxaan lacag arkaan keena. Mar alla haddii marka anigii Shabeelle galeydii iisoo go'day suuqa aan soo gelin lahaa yaa la keeni bahal USAID ku wada qorantoo dhaata. Markaasaa saf la geli. Haddee ma nin saddex kiish oo bilaasha soo heli kara yaa adi wax kaa iibsan? Horta USAID da Trump waxyaalaha ku taageeray ko ka tahay US gooyay baashaas wax aid oo ahayd malaha lacaga fara badan oo anaa hadday waxba ka sheegaynin baa la dhex marsan jiray, laakiin si lugooyada oo ugu badan gobolka Shabeelle baashaasaa ku haysta. Marka xukuumaddan usoo laabto, 8-da sane waxay ahayd inay horta waxaan hay-adahan joojiyaan. Labo, inay shidaalka qiimihiisa oo ugu yaraan booyadahan waaweyn ee maalin walba daraad waxay maqleen garan maayo ciidan baa hadda gelbiyaa layidhi Jabuuti intay shidaalka annaga la dardashay Jabuuti laga dhoofinayo, inay dhahaan bay walba ugu yaraan shidaal raqiisa ood soo sifayseen bal gobolka kusoo celiya. Waxay ahayd inay Jabuuti, Hargeysa, Boosaaso, adu Puntland, Galmudug, waxaan oo dhan khudaarta laga cuno maanta Oromaa keento. Caasimadii deegaanka Soomaalida Goday, Jigjiga, khudaarta laga cuno Oromaa keento. Bal maanaan beeraley lahayn, maanaan dad Soomaali wax soo saari kara lahayn. Dadkan waa beeraleydu, wax dhibaataa kuma dadkan way abuurtaan. Anaa og, anaa beeraley, anaa abuuran jiray. Ee mar allaantii markay soo go'do yaa wixii kuu soo go'ay oo bilaashaa lagu dulkeeni. Marka waxa inay dowladda ka shaqaysay xukuumadda Oromada waad aragtay, maalin dhaweyto dhowr milyan oo geed baa lasoo aruuriyey, waa la beeri baa lagu leeyay geedkan. Sanad walba waad aragtay geedaha la beeraa ma
Deegaankaana laga gaday oo malaayiin lacagaha deegaanka lagaga bedeshay.
Malaayiin lacaga World Bankiga laga soo qaaday. Waxaa la yidhi cimiladan ka shaqaynaynaa. Rag lex jeclayo oo dadkan dadkoodii inuu yahay og yaa waxay dhaheen geedaha beera, kuwii Soomaalida ahaa lacagtii loo wado dhan baan idiin keenaynaa, idinku geela qalalan u geeya. Waa la beeri, waa la isku sawiri, maalinkaasaa ugu dambeyn. Malaha 8-dii sano sanad walba waa la abuura, waa la beeraa. Hal geedoo xataa intaa leeg maad aragtoo baxay. Waa geeda aababa la ogeyn inay deegaanka ka bixi karaan iyo in kale. Geeda waxaa jira deegaankeena aababa ka baxay oo deegaamadooda ka baxay.
Deegaankeenuna intaan ognahay inta ugu badan deegaankeenu dhul saxara ama waa dhul inta ugu badan dhir natural ah ku taalo, oo dhirtiisu inta ugu badan dhir natural ah ay tahay, laakiinse dhirtan laga keenaya lafteeda xaggaasi dhir cimiladan la qabsan kartaba aan ahayn.
Ma aha. Marka gobolka anigu aan kasoo jeeday Shabeelle aad buu ayaa
Dhibaatadaas hartay isla gobolka Shabeelle intaynaa ka bixin, Axmedow, warshado waaweyn baa laga dhagax dhigay gobolka Shabeelle oo laleeyahay qeyb shidaalka lagu safeyn doonaa, qeybna waxaa laga soo saari, waxaa lagu waxayn doonaa seedka laga soo saari doonaa beeraha. Taas iyadoo lafteedu maxay ahayd? Maalin dhawitood sanad guurida Jimciyadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya aad ka hadlaysana waxaa sheegtay inay shaqaalaha warshada ka shaqeeya oo dhan uusan ku jirin hal qof oo Soomaali ah, oo ay tahay wax la dhaho federaal, federaalkana aan Soomaalida loo ogoleyn. Bal arrintaas iyadoo aragtaa?
Horta dhibaatada waa dhibaato guud sideedaba. Waxaan xoogun bay nooga haystaane, Etoobiyaannimana nooma ogolo, Soomaalinimana nooma ogolo. Soo moogid horta qurbaha markii la joogo oo kaleeto safaaradahooda indhama saari karno. Nimankii sheegtay yidhi on alif baan nahay oo Etoobiya ka soo cararay, ilaa hadda baasboorro way qaadan laayeen. Tanna waa tii una Addis Ababa hadday mashruuc hesho dee dadkooda Etoobiyaankoodii keensani. Annagu Etoobiyaan baan kuwa la qasbayaan awalbe xoogun baa noogu haystaa mooyeene, Etoobiyaannimo nolomama aqoonsano, xuquuqna looma aqoonsano. Madaxweynaha deegaanka intuu beritola keligii baxo ma tegi karo warshadaas, xaaraan bay ka tahay. Abiyinu ku daba dhunta mooyeene meesha shidaalka laga qoday xukuumadda deegaanka hadday meesha ayagu xaqlayo ka yihiin oo wixii way u shaqaynayaan gumaystihii si fiican oo sharaf loogu shaqaynayaan, bal wir wakaas in cagtar ha booqdo, bal hal askari oo New Police hala geeyo gaadhka hala dhaho federaal ciidan Axmaariya Tigray fadala yaa gaarka ka hayo. Soomaali dhan lama ogola inuu meesha arko, ina Cagjar ba xataa tegi karin, inuu Abiye ku daba dhunto mooyeen. Markaa shacab xaggee joogaan? Shacab xaaraan ka tahay, ka shaqayn maayaan. Oromaa la keenaya, Axmaaradaa dagaalamaysaaba laga yaaba iyaga in la dhaho war xabadda naga daayo, lasoo baryo oo la dhaho kaalaya, kuwa Soomaali oo lugooye ama dhulkoodii shidaal iyo warshado ka hele, kaalaya kasoo shaqeeya, iyagu waxba warweynin iska jijeefeen. Marka Soomaali meeshaa kama shaqayn doono. Dadka meesha ka shaqaynayana dad lex jecleeyo waa maa. Waxaan kiimikaa la sifaynayaa, shidaal baa la sifaynayaa, xagee lagu shubayaa, xagee lagu daray? An maalin waxaan ka yaabay Goday ka bilow ilaa iyo webiga meeshu ka gala ilaa gobolkan Hiiraan inay laga nabaad guuraba waxa sunta halkaa lagaga soo shubaya lagu sifaynayo. Waayo hal qof oo la jeclaala oo Soomaaliya ma joogo. Orom la keenay baa joogo oo shaqa usoo doontay. Maalin ku arkay inay meeshu gubatayna tigidkiisu jaranaya. Marka waxyaalaha dhibaatooyin badan baa ka jira gobolka Shabeelle, aad u fara badan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Inta badan waxaa la sheegaa Itoobiyaanku waxay dhahaan marka ay kor ka yimaadaan Addis Ababa, marka xagga ka yimaadeen, deegaanka yimaadaan, adu Soomaali ato waxba ma garanaysid, geelaad raacdaa. Waxaa layidhi marka qurbaha la tagana, arrintaasaan ku yarlaabana, marka qurbaha la tagana dadka firfircoon, dadka shaqaysta, dadka siyaasadda gala, dadka wax badan falaqeeya waa Soomaalida. Taas lafteeda miyaan la odhan karin Soomaalida xaqiraad badan baa lagu hayaa markay xagga joogaan, marku dhahayan wax ma garanaysid, adduunka kale marka loo baxana Soomaalidu way ka ilbaxsan tahay?
Inuu Cabdullaahi ow war la haya xiise male baa layidhi. Way ogyihin waxa meesha joogay rugmadayowga lugooyo unbay meesha la fadhiyaan, ay kasoo bay noo mucaaradayaane. Waa ogyihin ka shacabka ahee maanta dhan ku haya dagaalami mayno, waa ogyaho wuu arkaa. Qurbaha markii la tago, nimanka ugu sii activesan Yurub eega dhalinyarada timid si waddankan aan deganayn Jarmalka, dhalinyarada aan waxba cabin, waxba dhuuqin, shaqaysata, wax barata, shaqooyinka ugu fiifiican ka shaqaysa, waa dhalinyaro deegaanka Soomaalida ka timid. Markaasay markay kusoo laabtaan bay ku dhahayaan warniyo meesha nolosha ka jirtay, dadku siday ugu noolyihiin, neeftaa kusoo dhigta. Anu 2024 baan bil joogayo, tigidkaiyo kolba waan fiirinaya inta cishaa ka dhiman, alla ilaahu mar meesha naga kaxee baa la waa meel Ha, dadku caadi bay u haystaan.
Dhibaatada dadka haysata.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay meesha normal bay u haystaan. Qofku markuu taga ee kasoo laabto muku dhiwaniyo dadkaas waa dad noocmaa meesha jooga, say u noolyihiin, eraboodadii meel walba Axmaara u fadhida. Marka dadkan Soomaalidii bini-aadamka cidaan wax berin mala, Soomaalidana way ugu maskax fududa. Adduunyada annagaa la wareegay, meel walba fiir xildhibaanada ordaya White House-kii Maraykanka waxaa laga fadhiisan lahay waa Soomaali. Cid naga fahmo badan oo naga shaqo badan mala, waa Soomaali. Dhagax muu jebin karaa? Waxan wax lagu shubay, waxan wax lagu shubay nin walba oo dhalinyaro.
Ayaguna canjeeradii duban markay wadamada tagaan, canjeerada bes yaqaanaan.
Canjeeradan wax kale ma qabtaan bay meelahaan bay fadhiyaan, ay khamri cabayaan oo canjeerada sharci la'aan baa nahayda ku haynayaano. Annaga waaba ka ugu fiicanee dadaala, dadaala, dadaala iyaga.
Okay, waa mahadsantay Axmed, waa mahadsantay Axmed. Wareysi ka aad hore u bixisay waxaad ku sheegtay in dhalinyarta adduunka marka adduunka kale la aado ama dadka inta ugu badan Libiya ku rafaadsan ama dadka ugu baahida badan Soomaalida inay dadka dowladdeegaanka Soomaalida kasoo jeeda yihiin, inagoo og mar kastana dhalinyarada dowladaha deriska ka timaada ama Soomaalidan derisyadeena ka timaada wadanka Ogaaday ee derisyada laha markay yimaadaan deegaanka Soomaalida in aada loo buunbuuniyo, kuweenina aan mudnaanta la siinin oo baahida intaasoo dhalinyaraha ay Libiya ku rafaadsan, intaasoo dhalinyaro ahoo inay intay dhaceen ay mustaqbal waayeen oo imtixaankii 12aadka intay waayeen ay mustaqbal la-aan yihiin oo shaqo abuur loo sameynin, inagoo ogeynin dhalinyar hadda dhowr iyo kontona in laga soo dhiibay Puntland oo dhagaxa jebin jirtay. Waxaasoo dhan inagoo ogoon dhalinyarta deegaanka Soomaalida aan la daninin. Haddana mar horead wareys sheegtay aad ku tiri dhalinyarta ugu baahida badan marka meelaha la joogo dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadduna markasta ay ku faan doonto in shaqa abuurka wax fiican laga qabtay. Bal arrintaas waad aragtaa iyo dhalinyarta deegaanka Soomaalida iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maanta?
Iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida maanta ayagana waa ogyihin, anna waan ogahay. Kan haystee meesha joogay Etoobiya u shaqeyna waa ogyihin. Waa dhalinyarada Soomaaliya ugu ayaanka dar. Hadda fiiri Nairobi, meelaha hoteelada waxa ka wada shaqeynaya waa dhalinyarada deegaanka timi. Boosaaso waxa dekeda ka shaqeeya meel walba ordaya waa dhalinyaro deegaanka tahriibtay oo ka carartay.
Oo Soomaalida kale jaarka u tahriibeen.
Soomaalida keetaan yaan eega xataa TikTok aan keemin iyadoo lagu dacayo geelaa noo raacdaan le ma geel la-aan baa nahay geel anigii, waayo cid wax u dirsan baa ma jirinba. Haddii geel baan raacaya maanta aan dhahno tagno, dee cid lacag nagu siin ma laha. Xaggaa lacaga dollaraa la siiya, waayo dadka geela loo raaciyay baa lacaga haysta, dollar bay haystaan, lacaga dollar ay bixin. Annaga xidhaale iyo wax laga tegay baan meesha ku haynaa. Hargeysaha sheegi, Burcay tusbaxyada gadaan baa lagu leeyahay dhalinyarada deegaanka Soomaalida ka tagtay. Aniga nin reer Burcaa kitaab Qur'aan igu maray inay ayagoo tusbaxyo wada magaalada, maxaa Burco yaaloo ka doonayna? Soomaalida maanta haddaan dagaalano, Etoobiya iska xorayno, Oon webigaa Shabeelle iyo shidaalkaa isla helo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, South Africa looga soo taagay. Waxaan nimcadan haysano wax haysta male. Libiya calool xanuun baa kugu dhici. Dhalinyarada 2da sano, 3da sano meesha ku jirtay, cayaaniinta la yidhaahdee farahu googo-een ee gebigooda aad moodi in laleeyahay dadkan maxaa ma inaad film horror ah aad tishaan baa nilii diyaariyey baad isdhihi. Waa dadka deegaanka Soomaalida ka tegi. Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta qof Jigjigi iyo Qoraxey iyo Dhagax Buur iyo meelahaa jooga oo la yidhi dhowr iyo toban kun oo dollar bi xaggee buu ka keeni, waan sognahay. Dadkan doolarkii bay haystaan oo waxbay dhoofiyaan oo waxbay soo geliyaan Boosaasiyo Somaliland degan. Annagu nin taraa waad arkaysa hadda wixii ka dhacay dhaafta degmadii yarayda isha geeska shalay Tulli Guuleedma tii xuduudda ku taallay baabuurta dhaafta la xabadaynayay.
Tuli Guuleed.
Tulli Guuleed halkaasay marayaan dadki inay halkaa kasoo wareejiyaan. Hadda Berbere maxay noo jirtaa haddii laamida lasoo qaad? Dadkii ganacsiga baa lagala dagaalamay, wax walbaa lagala dagaalamay. Dadku ima rumaysanayaan. Waddanka Singapore la dhaho, adduunka maanta ugu baasaboorka ugu awooda badan leh, qofkii maanta Singabuurga ilaa $80,000 buu ku shaqeeyaa. Lixdameeyadii markuu waddanka Maleeshiya iska eriyey, ninkii xilligaa haystay, nin Liil la dhaho, wuu ooyey, TV-gu ka ooyey. Xaggeen geeyaa wi dadkan gaajada ah rafaadsan? Aabbayowgeen baa noolaa xilligaa lixdameeyadii. Xaggeen geeyaa wi Maleeshiya? Xataa biyihii cabaan Maleeshiya looga keeni jiray. Marka dadkan ayagun baa khariban mooyeene, anigu waxaan dhihi lahaa, war haddaan shidaalka inagu gacanta ku dhigno oo beeralayda webiga Shabeelle aanu ka dayno USAID iyo lugooyadan aad ku wadaan, oy dowladdu ka shaqayso inay beeralaydaas soo saarto. Hadda way soo saarayaan, waa hubaalo, ka kalsoonaya reer Shabeelle, waayo iyadoon cidnaba noo tirsanin oo lacag weynin baan bil walba iska soo saaraa ee nalagu dulkeeno. Hadda way ka caajiseen, hadda ma sameeyaan. Hadda waxaa loo beertaa keliyata wax baljiidh la dhaho, inay xoolihii iyo lo'da iyo geela beriida Ay bal jeedhaan bis, wax kale hadda looma abuurto.
In balka loo dhigo.
Haddiise siyaasadda waxa waa shaqadii dowladda. Qof shacaba intuu Hargeysiyo Garowiya tago isagu wax ma soo xidhan karo howlahaas. Dowladday ahayd inay howlaha ka shaqeeyaan oo ay soo xidhaan oo ay dhahaan annagaa idiin keeni. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, shidaalka annagaa soo celiin baa laga dhoofiyaa. Hal jira xabuubta yaray cunayaan Etoobiya looga keenaa. Maxaanta Jabuuti leenahay? Caasimadii deegaanka Tuli Guuleed intay u jirtaa, Goday intay u jirtaa, waxaa la cunayo Oromaa keenta. Marka Oromadaas dad gobolka Shabeelle haddii dad hanti ayaga la jeclayo saxa ay heli lahaayeen oo suuqaqii loo soo xidi lahaa oo shidaalka meesha ka baxaya raqiis lagu siin lahaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay noqon lahayn in shidaal ka shaqaysa, in beeraha ka shaqaysa Shabeelle iyo in khudaarta dhoofis baa noqon lahayn.
Arrintaa fursadaasay loo heli karaa?
Fursaddaa waxaa loo heli karaa keliya in la helo xukuumad aan Addis Ababa ka cabsanaynin ee shacabka deegaanka ka cabsanaysa. Addis Ababa xukuumad Taa waxaa lagu dhalin karaa keliya, way ogyihin, waan soo ugu celi ayagoo ururka ONLF iyo guddoomiye Maaday ku daba fayda.
Taasna seebay ku dhalan kartaa?
Waayo waan og waxaan maanta Maaday hadduu xaroodo guddoomiyuhu oo uu dhaho ina Cagjarow ONLFtaadii baan ah, de annagu waan ka baydhaynaa, fikirkiibaan anagu taageersannahay mooyeene hebel iyo hebel mata. Waayo dadkan waxay aaminsan yihiin baan ognahay, meeshay u socdaan waan la xisaabtami karnaa. Maanta intaan Jijiga tago ma dhihi karaa ina Cagjarow USAID iyo waxyaalahan hay-adahan jooji, jooji, khudaarta ay Oroma soo gelinaysa deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle ka keen? Ma dhihi karaa Jabuuti tagoo khudaarta Goday iyo Feerfeer iyo bahashi laga soo jaro ka soo xidh, maadaama shidaalka annaga laga dhoofiyo inay khudaarta Jabuuti loo keeno? Hargeysada maalin walba aan kala soo degna Berbera, dadka ayagaa noo wada baahan, soo moog? Haddaan dhahno Hargeysay ama khudaarta annada qaata ama naga dejis dekadiina waxaan kasoo dejisanayno, orod bay ku qaadan. Waana dad Soomaaliyeed, sababay Oromo u raacaan ma jirto. Jabuuti sidoo kale, bahashii Dhuusamareeb.
Kuwan hadda jooga ma dhihi karaan sidaas? Waa nin wakiil u shaqeeya.
War ninkan shaqada keliya intay nimankani hayaan waa Addis Ababa yaa u dhow Abiy iyo korneelkoo naga wax kalaba ma dadkan rajo keliya. Dadkan waxaan u leenahay dagaalamay, war waxaan iska kiciyay xukuumad ayaga ka cabsanaysa inaan u keennaan rabnaa, inaan ka dhignaan rabnaa Singabuurti Africa. Waayo shidaalkii iyo webigii iyo beerihii bay isla haystaan. Dowladdii waxaa looga fadhiyey inay gobolka Shabeelle ay dawadii beeraho free ah u qaybiso, inay tiraahdo qofka Shabeelle khudaartiisa dhoofinaya taarikada free bay u tahay, oo ganacsatada Qoraxe iyo Dhagax Buur iyo Shiniile ay baabuur waaweyn keenaan ay u dhoofiyaan Soomaalida kale. Inay shidaalka la dhaho degmooyinka loo qaybiyo oo la dhaho degmo walba 1000 litir sanadkii hala siiyo shidaal oo ay beeraladeedu u qaybiso. Anu waxaan aaminsanahay meeshaas hadday dadkan xaqlayowga ururka ONLF uu la wareego oo ay dhallinyaradan bilaa baagamuudada ee Cali Khuuriya fafadhidee $70 sugaysa ay dagaalamaan, ay naf isku yeelaan, waxaan aaminsanahay 50 sano gudahood in adduunyada nalooga soo taariibi lahaa.
Okay, Axmed, waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Axmed, Waa waxaas waxaad kasoo sheekaysay deegaankeena maanta xukuumadda dhiigmiiratada haddii la iska dulqaado in waxaasoo fursada la heli lahaa oo dadku ay dhulka ku foofi lahaayeen. Inagoo qamandidan USA lagu qoro inteeda ugu badan waxaa la dhahaa dadkan waxay dhahaan inta Ukraine laga keena mooyeen inta kale Tuli Guuleed bay ka baxdaa, banka Tuliya ka soo baxdaa. Markaasaa intii laga urursado dadka yaa USA lagu qoraa markale tion xitaa dadka aan lacag fiican iyo qiimo fiican aan laga siinaynin. Waan aragnaa dhibaatada ay ku hayaan dadka. Aan usoo dhadhacno shidaalka Ogaadenya. Waxaynu ognahay in warshado laga sameynayo magaalada Goday dusheeda. Waxaynu ognahay in Addis Ababa duleedkeeda iyadana warshad kale laga sameeyo. Warshada hadda laleeyahay waxbaa lagu sifeeyaa, maalin walbana kiyo ceydhiina la mariyaa oo booyado lagu qaadaa oo loo qaadaa Itoobiyada hore. Bal shidaalka xaggee la geeyaa?
Shidaalkan hor dadkan waynu ogeynuune, shidaalka isagoo ceyrceydhin la dhoofinayo, lasoo sifeynayo, waa wuxuu korneelku maanta ku dagaalamayo. Ethiopian Airlines, hor dadka Soomaaliyeed fariin baan u diraya: iska daaya Ethiopian Airlines haddaad deyn kartaan. Burburka Soomaaliya iyo Ethiopian Airlines qeyb weyn ka qaadataa. Ethiopian Airlines marka laga tago, qeyb meesha labaad maanta Abiyu ku dagaalamayo waa shidaalkeena ceydhina Jabuuti lagu dhoofiyo, China loo geeyo, China lacag laga siistaa. Marka warshadan hadda Goday ee sifaynta Abiy wuxuu ta Addis Ababa u waxaysanayo wax kale ma waa bal dadkan hadday lacalla noolaadaan oo dadkan dibadaha jooga ee dhawaaqaya damiir kale ay dadkan kiciyaan oo ay dadku dagaalamaan oo wax iska celiyaan, meel kalood wax ku sifaysata adeesh. Laakiinse waa beenti. Xageebu shidaalka mar shidaalka uu kasoo saarayo Qoraxi see waa Addis Ababa u geysan? Meel u mariya ma laha. Dadkan shidaalka meesha ka soo baxayo waa waxa lagu furfurayo, waa waxa dhalinyarada lagu curyaaminayo, waa waxan dabadhilifka lasoo doortay mushaarkiisa laga bixinayo, waa waxa annagana lagu laynayo. Shidaalka annaga hadday intii afka nalooga xidho xataa noo daayaan, anu qolyahan aad ba olama dirireen ee waxa annagii baanu lagu dilayaa maalin yaabeen. Abiyii dhaqaalaha ugu badan shidaalka annagu ka helaya Ethiopian Airlines. Ethiopia maanta dadka Soomaaliyeed inayna taageeraan xataa way ku qasbayin. Su-aasha ayaana kaa hordhicina, way soo socotaa, laakiin waan hordhici. Ethiopia 8da sane oon alif qoriga dhigtay waxay maraysaa inay tiraahdo badda annagaa le Soomaaliya. Weligii aad maad maqashay Ethiopia 2006dii xataa berigii dowladda noo ahayd ee Gabra uu Villa Soomaaliya dhex fadhiyey, madaxweynihii ayagoo wada ay keeneen, maad maqashay ayagoo le bad Soomaaliyeed baan rabnaa, annagoon dowlad ba lahayn oo maxaakiim iyo niman yaroo iska maleeshiyaad ay noo dagaalamaan, Soomaaliya u dagaalamaan? Weligaa maad maqashay? Ma jirin. Hadda soo Ethiopia waxay maraysaa inay noola dhaqanto say doonto. Marka dadka Soomaaliyeed xataa waxaan leeyahay, haddii nina taageerayn, bal Ethiopian Airlines uun raacideeda joojiyo, Qatar iyo diyaaradahan kale faraha badan raaca. Shidaalkan Ogaadeeniya ee Qoraxay kasoo baxana horta Soomaali baa leh, reer gaara ma leh, Soomaali oo dhan baa leh. Hadday xataa kuwan meesha deganee dulliga ayagu ay kici waayeen, Soomaali baan fariin u dirsanayaa maanta: idinkaa leh, nala dagaalama waxan, bal nala kiciyo, waayo way noo dhaantaa intuu Orom qaadan lahaa nagu dili lahaa. Soomaaliga ka yimid Dhuusamareeb iyo Jowhar inuu qaato anay dhaanto 100% oo isagu isticmaalo.
Okay, waa mahadsanta Axmedow. Axmedow, Oromo waxaa inaga soo gaadhaa, waynu ognahay Oromo waxaa inta ugu badan ka yimaada ama ay Soomaalida ugu soo dhoofiso waa daroogo. Daroogadaas ognahay in maalin walba gawaarida wada ay dadka ku maraan wadooyinka isku xidha gobolada meeshay rabaan ha noqdaan, ama wadada Wajaal iyo Hargeysa isku xidha ha noqoto, ama wadada Jigjiga, Qabridahar iyo Laaguda isku xidha ha noqoto. Ogeyn shilkii ugu dambeysay Qabri Bay Cabdullaahi ka dhacay khasaaruhu geystay. Waxaa dadka wadeen sida lex jecel la-aanta xitaa gawaaridu u wadi karan uu yahay baalka. Bal Oromadan caleentan inoo soo dhoofisay maxay nagu jirta faa'iida?
Wax faa'iido nagu jirto ma waa hub nalala dhacayo oo naawarkayn. Dagaal Soomaali oo dhan nagala siman tahay weeyaan, keligeen ma Soomaali oo dhan baa dagaalkaa lagu hayaa. Oromiyo qolyahan Kenyaanka ah way dhoofiyaan, sun bay u dhoofiyaan, doolar bay ka soo qaataan, ciidamay ku dhistaan, waxay doonaan bay Soomaali baan lagu kala furfuraya. Taa laftigeeda xal waa loo heli karaa. Dadkan jaadka daaya inay naga yeelayaan ilamaa, laakiinse jaadka deegaanka Soomaalidu ka soo baxa meelo badan. Anigu waxaan garanayaa tuulo yaroo Daacad Dhuur la dhaho oo degmada Dhuxun ka tirsan, tif buu ka yahay jaadka. Haddii kaa la safriyo xataa way fiicnaan lahayd dadka deegaanka la warjaadkiina cuna. Dadkan waxaan ku kalifaya, bal adiga inta halkaa ku fadhiisiyo aan ku dhaho jaad ha cun, madiga yeeli leedoo jaad cun, wax ii dir camal. Dadkan camal la'aanta ku kalifaysa jaadka. Dadkan haddii axmaarta maaragtay bunka shubaysa, daanka intay gashato iyadoo qalku intaa leegyahay bay ordiyo bunka shubiyo shaqayni. Marka dadkan hadday shaqo helaan, ay aroortii u kalahaan, hadday mushaaraad helaan, hadday beerahoodan wax ka soo saaraan oy dhoofiyaan khudaarta, hadday shidaal ka shaqeeyaan, waxaan problemka meesha ka jira waa shaqo abuuris la'aan.
Haddii dadkan shaqo abuuris loo sameeyo, ayagaanba kansho u heleenba jaadka. Waxaan jaadka waqtiga isku dhaafiyaan baan u aaminsanahay. Qof shaqo haysta oo lacag qaadan kara inamaha inuu jaad u fadhiisano maanta nuunba halkaa cunay.
Isla Axmed, taa bedelkeeda qolyaha finaansiga ugu badan deegaanka Soomaalida ay joogaan. Waxaynu la soconnaa magaalada Jigjiga iyo magaalada Baabili inta udhaxaysa in magaalada Bambaas la yidhaahda ay finaansi ku fadhiyaan. Waxa Jigjiga laga sii qaadayo ee Addis Ababa loo qaadayo contraband, waxa Addis Ababa laga soo qaadayo Jigjiga loo soo qaadayana contraband maaha. Waxa Naasireed laga qaadayo Addis Ababa la geniyo contraband maaha. Waxa Addis Ababa laga soo qaadayo Naasireed la geniyana contraband maaha. Waxaynu ognoo kale Harta Sheekh waxa laga soo qaaday Jigjiga loo soo qaaday waa contraband, waxa Dhagax Buur laga soo qaaday Jigjiga loo soo qaaday waa contraband. Maxaa dadka Soomaaliyeed contraband hantidooda horta maxaa contraband ka dhigay?
Hal baan kuu sheegay: dadkan hadday ganacsiga xor u noqdaan, dadkan maskaxdoodu foorarto, korbay maskaxdoodu u jeedsan. Ila kaloo waxaa la heli dhaqaale oon ahayn 70-kan dollar ee mushaarka ah ee loo sugayay dhalinyaradu meelaha u fadhido iyo madax xabseedadan la iska daba sugayo. Waxaan ahayn baa la heli, shaqo abuur baa la heli, ganacsi xora baa la heli. Dadku markaa waxay isweydiinayaan marka dowladdii laga maarmo inay si kale u fikiraan oo dowladda khaladkeeda arkaan oo dhahaan saan iyo saan iyo saan. Waxaan eega aan ka sheekeynay inaynu ogeyn ma kula tahay? Kuwa meesha dhex jooga si fiican bay u ogyihin, way arkaan. 2024 markaan tegey Wajaal, haddaad u baxdo waa lagu qaban, waa lagu fatishi, haddaad kasoo socoto waa lagu baari, saasaa lagu waxayn, maxaad wadataa baa lagu dhihi. Xaggan waaba Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya bay naga xigtay Wajaale. Kor maxay naga xigtay? Soo Itoobiyadii nagama xigtay? Meeshaas aad sheegaysa Kaaraamardho dabadeeda, markaa New Boolista Kaaraamardho hoos fadhida dhaafto, iyo kuwa Axmaara ay u qabteen Etoobiyaan ma garanay, waxaan kuwa fofoosha cunay dhahuubta inay ahaayeen baan umalay. Baabuur duq abaan wadano, gabar walaasha ee leeda, wayna istaajiyeen, way ku dhegeen, waraaqadihii bay fiiriyeen. Heer waxay marayaan ay lacag gunaa dad ka qaadaan. Waa curyaamin aad aragto oo loogu talagalay dadkan meeshan degan mushaaraadka yar ee 70-ka dollar ee Etoobiya keenaysa mooyeene inuuna qof kale lacag kala helin. Qofka ayaga u shaqeeyo inuu qadeeyo, kii gobonimo doonahee khaladka diidana inuu gaajoodo. Waa curyaamin. Waxaan haddii naloo fasaxo, Soomaali baana waxaan naqaanaba ganacsi baa jira. Dowladdan cid u baahan male, ufuuf baa la dhihi in Etoobiya lala diriraa imaan, dadkan inay kacaan oy kurtigooda ONLF noqdaan baa imaan. Kuwan tuugada ah ee Facebooka maalin walba wax kusoo qorqore ee jabhadda la dirira, 70 70 dollar baa la siiyaa markay bishu gaadho, mise $100, waxaan dhaf lahayn. Kuwaasaa xor noqon oo meel ay ka ganacsadaan bay soo orana wareerin. Waxaa sheegaysa wax jira me anagu dadka xaqu dirarkaan taageersannahay, waayo oma baahna mushaarkoodii. Marka sababta dadkan loola dirirayo in la baahiyeeyo, dadka ay gaajoodaan, kii ayaga adeecee aabba dhahana loo nooleysiiyo wuxuu cunan leedo weeyaan. Sideedaba inaan dowladda laga maarmin baa saa loo samaynaya. Dhibaatadan jirtana way ogyihiin, si fiican bay weyn dadka meesha degan.
Airportka Jigjigaad aragtay markaad ka duuleyso, sawir noocee u lahaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaas anugu waxaan ka yaaba haddaan mar labaad ku laabtay inaan aakeena dhex qaado. Hooyooyinka, gabdhuhu niyo way ka damiir badan yihiin baa sir raggu sidoodaba. Gabdho unbaa saf ku jiray unoo kabay wateen, bacag ku jira. Hooyoy hoo, labadan kabood ma wiilada dhasheen bay u wadaan baa islaamnima, waaba ganacsi, halkaasay ganacsanayaan. Bal dadka haddii la fasaxo, maxaad umalay lacagtay samayn lahaayeen? Laba kabood bay la taagantahay hooyada maalinkaasoo dhan airportka hortiisa. Hooye hoo, Addis Ababa iigee, kuma taqaano. Waa nolol meeshii u dambeysay bay joogaan, kuma garanayso. Taleefon nambarkaagaa lagaa qoranayaa, waxaa lagu leeyahay qof Addis Ababa jooga kusoo wici. 3 cisho kadib buu qofku kusoo wici oo labadii kabood buu qaadiyo dukaanku geyn. Bal hooyadaas iyo gabdhaha haddii ganacsigooda xor looga dhigo, imise dhalinyaro ay shaqa abuur u samayn lahaayeen? Waxaan aan dagaalama leenahay ee meesha farfadhiya, Cali Khuuriye shaaha cabaya eene, annagaa nabad baan haysanaa, annagaan bayna dhaafaynin, ma rabna oon alifta ku haya. Gabdhihii walaaladooda ahaa airportka hortaagnaa, bal xal u keena. Annagu dagaal iyo waxaa waaba deynaynaayo ha dagaalaminayna dhahaynaaye, bal gabdhaha xal u keena. Bal meeshan Wajaala gabdhahan taaganaya markay soo dhaafaan madaxa laga tooganayo, xal u keena. Waxaan ogo meesha fadhiya gabdhahaasaa shaqa abuur u samayn lahaa, baabuur waaweyn bay gabdhaha soo gelin lahayen oo darawaliin bay ka wada noqon lahaayeen. Marka dhibaatada airport ka jirta, hooyooyinkii oo taagan, taa waxaa iga daray intaan labo maamo oo Soomaali oo iska kontomeeye jir bay ahayn, hooyooyin baan adu laba bacood baan ka kala qaaday. Mid Ilaahay amarkii boorsadaan gashtay, midii kale anoo gacanta ku wado ninkii Axmaarka ee meesha fadhiyaa iga qaaday. Hadda way ii muuqataa, way fiirinaysaa hooyadii. Warkeen wadaadaas ale waan u celin baan kuwa, haddaaba ii diiday waan celin, waan soo laaba. Maya buuri, horay u soco. Xoog buu ku qaatay. Xaggee la geyn ma taqaanaa? Alaabtaa laiga xoogay Niman Axmaara, Axmaarada dukaamadooda Jigjiga iska buubuuxaan maar.
Iyo Oromada.
Haa, dukaamada yaree tifta ee camiran xagee keenan alaabta? Waa wixii Soomaalida laga boobay. Wuu qaadi, Axmaar kaluu yaqaanuu ka iibsan. Timaha meeshay ka jaranayaan Axmaaraan, meeshay roodhida ka cunayaan Axmaaraan. Innaga inay na boobaan unbay eraboodada iyo jibriyada iyo kaaraamardha noogu fadhiisteen mooyeen, waxaanay dad ka boobeen xataa hadday dad Soomaaliyeed ku celinayaan ama ayba dowlad korasiinayaan, waxba igama dhaceen. Sideedana hadday magaalada 1 milyan oo qof degan tahay oo ay 100 qof oo dhaqaale leh ay joogto, 100-kaa qof ee dhaqaalaha labaa halkaa milyan maamuli. 100-kii qof ee dhaqaalaha lahaana waxaa laga dhigayaa Itoobiyaanka, Soomaalidiina waa la baahiyeynaya. Laakiin Etoobiya ka yeeri mayno. Dhalinyaro badan oo dhiig labaa jirto waxaa ka dagaalamay maalin dhowna gafuurka xabad ka gelin.
Axmed, waa mahadsan tahay. Axmedow, inta badan waxaa lagu garan og yahay gala dagaalkii labaad. Maalin waxaa tiri waa in jabhaddu ay ooda naga qaado inay sii deyso oo dhahdo gala dagaalka annaga waxaan fufay. Dadku inta badan waxay leeyihiin Axmed baasboor ajnabi wataa, waa nin Jarmal ka yimaado Yurub, nin dagaal geli maaha. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta laba sibaan uga jawaab. Mid waa togobaad, ha bilaabato markay furantiiga waayaan intaa iisoo qoraan. Weliba intan annagoo dharoonna kicinayna ake iyo waxaas tif kuwo badan oo waxba qorin waxba akhriyin baa jooga. Annagu luuqada shisheeye xataa waan garanaynaa. Waxa casriga lagu dagaalamo oo dhan intaanu soo barannaanu imaanayna. Waxna bara haddaanu helayno meel tababarna geey, ha bilaabatuun ad waxna kaxeeyuun aan helno. Markii furintiina laga waayo taa ha la dhaho. Taa marka laga taga, haddaan si kale uga jawaabo kulul, ani maanta maxaa baahi oo hays? Adduunka meeshaan doonaan tegi karaa, mushaar ugu filan baan qaataa aniga iyo carruurtayda iyo xaaskayga iyo weliba xaafadaanada ka badan oon qofkii xanuunsan dhakhtar kaga bixin karo. Xor baana adduunka meeshaan doonaan maanta u duuli karaa. Dhakhtar waxaan haystaa free ah, rag dadowba gurigood ha ahaadaan. Bal ani maxaa iga maqan? Ma shaqa la'aan baa haysa? Ma baahi baa haysa? Ma lacag la'aan baa haysa? Nimankan afku uray ee Jijiga jooga ayagaa u baahan lacag iyo shaqo. Anu uma baahan, anu ayagaan u doodaya xuquuqdooda. Waa dadkaygii, walaaladay baa joogo bilaa camal oo iska taataagan, ilma adeeraday baa jooga, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan diidanahay anu dagaalka gala u leeyahay. Fariintaa ina Cagjar baan u diray. Bal warkaas reer Shabeelle anaa u sheegiye, USI da intuu ka daayo reer Shabeelle ha dhaho khudaarta reer Shabeelle unbaa deegaanka laga cuni karaa, wax kale lagama cuni karo.
Oromana ma keeni karto cid kale.
Cid kalena ma keeni karto. Beritoon intuu warshadan ku kallaho Oromadu ka shaqaynayso, Soomaali ha geeyo, dhalinyaro Soomaali.
Dhalinyarta dhalinyar Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ha ku bedelo. Beri dambe intuu ceelka shidaalka taga, xataa askarta waardiyeynaysa kuwa Liyu Booliska ha ku bedelo. Dhalinyarada ka shaqaynaysa shidaalka, xataa booyadaha raraya, dhalinyaro ka shaqaynaysana Soomaali ha ka dhigo. Booyadaha shidaalka qaadayana ganacsato Soomaaliya ha ku wareejiyo. Meeshan Dhangooto u dhisaya Goday, baabuurta dhisaysa ganacsatada Soomaalida ee baabuurta lee deegaanka joogtaa lagu wareejiyey qandaraaskaas. Bal buuq dambe ha laga maqlo, Jijigaan ka degi beri. Xorriyad kaleba nagama maqnaan dhihi. Markaas ganacsiga xor, ganacsigana dadka gabdhaha loo fasaxo, finaansigan haba nala dhaafiyo. Soomaalida anagu ganacsi un baan naqaanaa. Waxaan ay sheegayaan ee shatiga yar ee leeyahay $1000, hooyo $200 haysta, waxaa macquul maa. Taana ha nala dhaafiyo, weliba 10 sano ha nala dhaafiyo keliyeed. Haddii nuuq dambe Etoobiya dambe la iga maqlo, anaa waalo.
Okay, Axmed, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaya. Guntii gunaanadkii waan ku dhownahay waraysiga. Axmedow, waxaan la soconaa maanta, sidaynu horeyba uga soo sheekeynay, in dhalinyarta deegaankeedu ay yihiin dhalinyarta ugu fursada yar, ama dhan waxbarasho ha ahaato ama dhan shaqa abuurba ha ahaato, oo Soomaalida jaararkaynu u tahriibnaa, sidaynu horey uga soo sheekeynay. Bal dhalinyarta deegaanka Soomaalida maanta talada keliya u jeedinay maxay tahay?
Aynu dagaalano, biraan noolaanaynaa.
Hala dagaalamo.
Hala dagaal. Haddaa iska taagnaataanu hadday lahayn qurbo joog baa tahayoo adu dagaalami mayso. Anu mustaqbal la'aan iguma haysto. Waan shaqaystay, haddana waan shaqo tegi. Talaadada hadda shaqaan geli, mushaar igu filan baa iisoo dhe. Ninka mustaqbal ayago 35 jiro weeyaan, waxay ku guursadaan bay laayihin, halkaasay fafadhiyaan. Aabbayowgoodna uma guurin karaan, waa kuwa faqri ah. Intii xoolaha ay lahaayeenna way ka dhammaadeen. Dadka baahiyeysan waa iyaga. Laba unbaa u bannaan: inay dagaalamaan oo Itoobiyaanka iska kiciyaan oo sida Soomaalida kale u noolaadaan, iyo inay ayagoo saa u dhafoor xun oo baahiyeysan oo mustaqbal seega oo qurun ahoo nin madax xafiseeda iyo nin yaroo Etoobiya soo dirsatay ammaanaya oo doctor iyo maalaayacni meeshan shaaha khuuriyo fafadhiya ay si xun u dhintaan. Kolley iyo kol la'aan waxaan ugu bishaaray, waad dhimanaysaa. Ama dagaalama oo Etoobiya la dagaalama ama seexseexda, kolley iyo kol la'aan baad dhimanaysaa, iskama noolaanaysaan. Intaasaan u sheegaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Baaqa ugu dambeeya u dirayso ciidamada booliska, Dadka shacabka ee ku nool deegaanka Soomaalida, xukuumadda deegaanka Soomaalida, ururka ONLF usoo laaban doonaa, asaga baaqa u diri doonta. Bal baaqaaga ugu dambeeya u diri doonta dadka xafiya.
Horta xukuumadda ayada baaqii horaan oogu diray inay gobolka Shabeelle beeraleydiisa ka shaqaaleysiiso, USAID iyo wax caawimaad iyo hay-adahoo dhan ka joojiso, suuqaqay khudaarta geyn lahaayeenna ay usoo xidho, shidaalkaa iyo dad ka shaqayn lahaana ay dad Soomaaliyeed ku wareejiso si guud shaqaalaha iyo qandaraaslayoga iyo baabuurta. Waa ta xukuumadda yeeliba mahayaan oo wax Ilaahay kharibay anaa og. Dhalinyarada tahriibaysa maalin walba boosa tahriibka, xataa kii naftalaa Yurub la aadaya ma way xidhantay hadda. Yurub iyo Maraykan meel loo mara mala, meel la Trump baa qabsaday badda, inayga lamaba dhaafi karo. Dhulkan Soomaaliyeed aad u tahriibaysaan waxa idinku haysataan baa ka badan. Ma haystaan webi 12 bilood qulqulaya. Soomaalida haysata waa kuwa.
Afar webi xitaa hal webi ma waxay deegaanka.
Afar webi, haa. Shidaal maanta la qodayo ceydhinoo haddadan aan kula hadlayo daqiiqadan soconayso tuubadiisu isagoo ceydhin la dhoofinayo, Soomaaliga haysta waa ke. Waxay u dabaaldegayeen markab Turki leeyahay oo yimid oo la hubinba inuu wax soo saarayo in kale. Yaa saa arka Soomaalida ugu dabaaldegaysa, kuwii bay u shaqo tegayaan, ayagana shidaalkoodii oo ceydhin baa lasoo saaraya. Wiil Oroma qandaraaska markii laga tago qolyahan Chinahi iyo Dhangootiyo, wiil Orom ahoo face TikTok-geygaan soo dhigay sawirkiis yaa iskale qandaraaskaas, lacagahaas iyo reerahoodu ku waxaystaan. Dhalinyarada deegaanka waxaan dhihi lahaa Mustafa
Lacagta wadankooda laga sameeyaa wadamo kale lagu maalgeliyaa, deegaano kale lagu maalgeliyaa.
Mustafa, Maadey, Cadaani, nimankan waaweyn ee naqaanee dhanee siyaasiyiinta ah, qaarra xaq u dirarka yihiin, qaarra dabadhilifka yihiin, cimri ooma dhiman, cimri u dhiman ma laha. Hadday ugu badato 20 sano ay sii noolaanayaan, kadibna waa iska dhimanayaan. Nimanka dhalinyarada ee mustaqbalka rabee raba inay carruur iyo xaasas iyo wax dhistaan waa innaga. Waxaan dhalinyarada kula dardaarmi lahaa inaynu jabhadda ku biirno oon dagaalanno, inaan dhimanba weynaa laga yaabaa, oon meeshanu barwaaqa soorna aan furanne, oon Shabeello oo khudaartu saa uga soo baxaysa aan dhoofino, oo shidaalkan inagu la soo baxno, adigan Soomaaliga manager aad ka noqoto ood dhoofiso. Yaaba lagaba yaaba inaad baba dhiman weydo. Eega wiilkii dhaarta naftiuri, Allah u naxariista, ee baabuur kula gudoomay Kaaraamardha.
Cabdi Saxana.
Cabdi Saxane, iyagoo qoriga wata loogu tegay bay gudaha. Mise dagaal buu ninkaas soo galay? Xilligay New Boolista ugu awooda badnayd buu duurku wuuba dhimanba waaye, baabuur buu ku dhintay markii dambe, Ilaahay u naxariiste. Markii aad baba dhimanba weydaan baa laga yaabaa, xabadda la iskagama dhintoon, qofku Ilaahay u qoray baa dhiman. Sidiinaba markaan dad islaamanahay hal baan idiin sheegayna inaad aamintaan wuxuu Ilaahay siduu Ilaahay u qoray baad u dhiman. Ama isdiid dagaal, ama ha dagaalamin, ama jiifo addoonsi yeel, suu Ilaahay kugu talagaleen baad u dhiman. Taa markii laga tago, ganacsatada iyo odayowga iyo dadka kaleetee meesha jooga, ganacsatada laftigeeda maanta kabaha gacanta ku wada dhaqaalaha dhalinyarada meesha joogta dhaqaala siiya oo warduurka gala dhahoo dagaalama hub u iibiy. Idinka laftigiina xorriyad u baahan, waxa xorriyadda u baahan annagan banaanka joogna Ganacsigooda xor u baahan.
Ganacsigooda xor u baahan.
Nimanka maalin walba la boobaya ee finanshiga waa siyaasad. Maanta ninka ugu taajirsan deegaanka, bal warkaas ina Cagjar waxa ka sheego, beritoola baabuurtiisa waxaad arki la iska qaniimaysanaya, waa finansi laleeyahay.
Ina Xasan Waaba waa wax ka sheego ninkii Salma Group lahaa.
Maxaa ku dhacay?
Habeenkii dambe weerar ku dhexda.
Haye, waxan waa siyaasad loogu daray dadka in lagu coryaamiyo. Ninkaas eega maanta inaa bahalkii Salma Group lahaa, hadduu xilligaa intuu reerkiisa baan dhehe 1000 wiiloo jid waaqa uu bixin lahaa oo dhihi lahaa xorriyadda u dagaalamo, lacag siin lahaa, maanta waxaad malaysaa loogu degdegi lahaa oo finansida dhulkay joogaan, ilaan waa dhulkii reerkaas oo ugu badane, ayba lug meesha istaagaan bay habeenkii weerari lahaayeen, lama qabsadeen xoolihiisaas.
Okay, waa mahadsantahay Axmed. Ciidanka deegaanka Soomaalida baa loo dirisa.
Ciidanka deegaanka Soomaalida horta aad bay u bahdilan yihiin. Waxay dooniba ha u shaqeeyaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dadka aan rajada kalena berri inay amniga nabadda iyo dadkan ay sugaan. Markii in yaroo fara ku tirisa laga reebo ninkii shalay toole dadka masaakiinta garba ku leynayo kale, kaa isagu waa dhiigyacad, waa xukuumaddii hore, waxba loo dirsan maayo kaas oo markay meeshu xidhowdo dadka la xidhi buu ku jiraa. Laakiin dhalinyaradan yaryar ee hadda qoratay ee ciidanka u badan bahdilkay ku jiraan waad aragtay, waxba loo sheegi maayo. Meelihii dhaqaalaha dhan idinkii oo meeshii joogo oo ciidan Etoobiyaan baa tiini leeyahay, yaani lagu aaminayn oo Itoobiyaankii waaweynaan lagu aaminaya, bal shidaalkii deegaankiina lagu aamin lahay maxaan waxa keliya tan lagu aamino waa inaad shacabkiina laysaan, war dheer inaad shacabkiina madaxa ka toogataan, dhanaan gabadhii lagu dhex dilay shalay garbo, inaad shacabkiina laysaan baad meesha u joogtaan. Qof Soomaali abaad dadka aanu xorriyadooda ka shaqaynana ciidanka kowka ah. Haddii shidaalkan lasoo saaro, beerahan iyo waxaan dadkan ganacsigan, dadku hadday lacag helaan, ma waxaad u malaya askarigu inuu $50 kusii shaqayn lahaa? New Booliska $1000 bishii ku shaqayn lahaa, si sharaf loona u shaqayn lahaa. Qof laba dad shacab laa lama dheheen, meelaha hantida xuduudaha dalku ilaalin lahaa.
Qof qumanoo sharaf lahoo markuu naga soo horbaxo waad mahadsan tahay la dhaho yuu noqon lahaa. Maanta New Police markay deegaan ka soo horbaxda maxaa lagu dhaha? Wal ayagu ogin waliba maxaa lagu dhaha markaa shacab ka soo horbaxda? Imaanka alla idinka qad waa kuwan baa la kuwa inkaarta qabay. Waayo waxaa loo isticmaalaa New Police ma qalanayo, waa dhalinyaro Soomaalida, iyagu khaladka ma laha, nimankan maamulayaa khalad kale.
Niman waa nimankii dabka lagu shubay Canfar iyo ina Canfar lagu xisaab xidhay, ina dawacri.
Ina dawacaley shacabkoodii baa lagu horgeeyey, shacabkii ayagaa islaynay. Bal bilaahi baan kugu dhaarsheey, askarigu muxuu u dagaalamayaa? Inay waxaan calooshu shaqaystayow baa laga dhigayba. Bal askari laleeyahay dadka nabadiisaad ilaalinaysaa, dadkaagaad ilaalinaysaa oo dadkiisii mooyane cid kaleba la dirayn, xageed ku artaa? Bal adduunka askarta saa samaysa ii sheeg ee New Police ka ahayn. Wax dhintay baa tiina jabhadda kusoo biira. Idinka laftigiina xuquuq u baahan in la xoreeyo laftigooda. Dadka saxda ah waa iyaga, waayo shacab baa laaya maalin walba. Haddana dee sharaf ahaan bay u dhinteen, dhaqaale ahaan bay u dhinteen, magac ahaan bay u dhinteen, awood ahaan bay u dhinteen. Hadda sinaba ma ah wiilal Oromo oo yaryar baa baawur waaweyn, xataa shidaalkii daraad waad arkaysa, ayaga inay ilaaliyaan waa loo diiday. Oromaa ilaaliso, dhalinyaro Oromo oo hub wadataa maalin walba ilaaliso shidaalka.
Oo laga keenay Isriid iyo Awaash laga keenay.
Ha, calooshu shaqaystayuu baa tihiin oon aliftan waa dadkiini. Haddaad berritooda dagaalka garabkayga ka soo gasho, waad mahadsantahay inaan ku dhaha mooyane daalac kuu raacan maayo. Berri markii dalka la qabtana dhaqaalaha ugu badan baad qaadan oo military qaran baad noqon oo sharaf leh oo dadkan si saxa u difaacaya, shacabna leyn mayso. Waxa waa hawshii booliiska, labadii qof ay isku dhacdo inay soo qabtaan ay maxkamad geeyaan.